Maalinkii qayaamane Ilaahu adigaa maxkamadaada isaarays. Maalinkii qayaamane Ilaahu adaa maxkamadaada isaaraysidee. Ilaahu Rabbiyo cumrigeeda iisoo gaabe. Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu cumrigeeda iisoo gaabe. Ilaahu Janwaaye 30-ka Ilaahu hooyaha ii dhaafinin. Rabbiyo Raxmaano, intaasaa kaa baryaa. Waa haween, Ilaahu Rabbiyo, waa haween xaadeeda uma jeedo, waa haween. Ilaahu cumrigeeda iisoo gaabe. Ilaahu nafta iga qaad. Ilaahu Rabbiyo nafta iga qaad. Weyno waxda Ilaahu cumrigeeda iisoo gaabe. Ilaahu Rabbiyo Janwaaye Ilaahu ha idhaafinin. Ilaahu Rabbiyo nafta imooti. Rabbiyo Raxmaano, anagaan kaan jeclaaday adduunyo mayaba, adduunkana mayaba. Ilaahu nafteeda Ilaahu iga qaad.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si weliba aad ii maqlaysaan. Fadlan daawade, haddii channelka cusub tahay subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada dambe ee mustaqbalka soo wado. Haddii aad tahay saaxiib markale wixinaana waa kaa mahad celinayaa sida wanaagsan ee daawatay inaad taageerto mar walbo. Mahadsanid ayaan kuleeyahay, soo dhawow. Waxaan doonayaa inaan horta halkan uga hadlo ceebta. Horta Allah asturo. Waxaa lahay ceeb Allah asturo markii laho ceeb ma asturno. Arrinta qoomuluudnimada ee ka jirtay micnaha social media biyaha ka socotay ayaan halkan ka hadalnay aniga banka. Waxaan akrinaya dadka micnaha qaarkood commentaashiisa qorayaan ay leeyihiin camal micnaha gef baa loo geystay, wax noocaas oo kaleta. Horta qofka micnaha marba hadduu khaniis u yahay, wax wanaag oo micnaha dhexdii aniga asaga dhexda anaga yaalla ma jirto, because qofka diintu ku kufriyo waa qoom Luut waaye. Qofka asaga wuxuu micnaha mudan yahay qofka asaga in la dila ayuu mudan yahay. Midda kale, horta khaniisnimadu micnaha waa waxay dadka ay gacantooda ku raadsadaan. Nin rag micnaha inuu maanta uu ka sheekeyo, waxaa arkaya maanta ahaase nin micnaha khaniis oo intuu live soo galay ka sheekeynaya camal nin baa qabaa wax noocaas kana sheekeynaya. Haddana micnaha wuxuu soo fadhiisanaya social media ayuu soo fadhiisanaya oo micnaha dadka artay ku badan yihiin dunida dhan, micnaha ay ku jirto micnaha ay wada daawadaan. Marka qof markuu social media soo fadhiisto camal uu qof magac uu leeyahay, waa micnaha jinsiyadiisa qowmiyaddu ku imaadaa la fiirinaya. Marka anagii haddii aan nahay Soomaali, 100% waxaan nahay dad muslimiin ayaan nahay. Ma aaminsana camal in qof noocaas oo kale heli lahaa camal. Marka dadka ayaga horta runta micnaha uu sheegaya halkan uu sheegaya, horta waxaa micnaha qalad ah in qowmiyadda Soomaali oo ah dad muslimiin ah in aad intaa caan intaa soo noqotaan inuu khaniisnimo ku faantaan, inaad dhahdaan khaniis baa nahay. Horta waa taas ayada waa xaaraan. Weliba horta adi micnaha qofka khaniiska Ilaahay subxana watacala horta wax xiriir ma dhex yaalo. Aakhira micnaha ku dhintana dee inkastoo cadaabna ay jirto, jannana ay jirto, de wax Ilaahay micnaha wuu naxariis badan yahay. Micnaha inuu qofku naxariis Ilahay ka helo waa laga yaabaa, laakiin saa micnaha aan maqlay diinta wax wanaag Ilahay agtiisa ma yaalaan. Taasi waa taas. Tan kale, haddii aan usoo laabto, Cilmi ayaa muuqaal soo duway asagoo micnaha leh: "Ilaahayow, micnaha haddii aan ahay micnaha ubad xalaal ah, haddii aan ahay Ilaahu, haddaan ahay ubad xalaal ah, dunidan idhaafi." Horta waxaa jirtaa mar micnaha saacado, waxaa ku jirtaa saacadda micnaha waxaa jirtaa la yihahdo saacatul ijaaba oo qof micnaha wax walba uu ku duceysto la aqbalayo. Taas ayada micnaha waxaa aada u wanaagsan marka micnaha wax khayr Ilaahay subxaana watacaala ka tugaysa in ay micnaha saacatul ijaaba micnaha kuusoo aad ay wanaagsan tahay, sababtoo ah waxaad helaysaa micnaha naxariis Ilaahay subxaana watacaala, waxaad helaysaa wixii micnaha Ilaahay subxaana watacaala wanaag ka costa ayaa helaysaa. Laakiin haddii micnaha aada musiibo, waxaa lahay qof dhimashadiisa waa musiibo ayaa lahay. Bini-aadamka micnaha musiibada ku dhacdo midda micnaha ugu weyn waxaa lahay waa dhimasho ayaa la yihahdaa. Adigoo micnaha dunida quruxda badan ka darbada inaad dhimato, taasoo micnaha ay sababta ay tahay inaad kaniisa ahayd. Midda kale, horta waxaan rabaa social media dadku jiraan siiba TikToka, waxaa jirta micnaha live micnaha soo galo oo gift loo gadaan. Dadka micnaha waxay ka qaadaan faasiqnimo ay ka qaadayaan. Hadda marka ma isweydiiseen lacagtii liveka aad gadi jirteen intay aadi jirtay, intay la geen jireen? Ma isweydiiseen? Waxaa jiraan hooyooyin fara badan, waxaa jiraan madad fara badan oo Soomaaliya oo micnaha abaaraha habsadeen, waxaa jiraan intaasoo boqoloo neef oo lo lahaa mise geel lahaa mise ari lahaa oo ka dhamaadeen. Micnaha waxay dadka ayaga niga mudnaayeen in aad support gareysaan masaakiinta, micnaha aad la socotaan oo micnaha xaaladda ogaataan. Laakiin nin America joogo oo micnaha khaniis ah markaa live u gadaysay, adiga micnaha sidee ahayd camal? Taa marka kasto aan usoo laabta midda dhimashada aan had micnaha hore nigu sheegay. Horta dhimashada ninka asaga horta waxyaalaha micnaha uu u doorbiday inuu dhinto waxaa kamid ah camal dadka micnaha Soomaalida oo micnaha ka falceliyeen mar walbana micnaha caanayaan oo micnaha caay iyo micnaha u goodinayaan. Asagana ma ahan qof micnaha hadalkara ma ahan, waa nin carab laasan kaasoo Ilaahay waxaa leeyahay qofku uma dhamaystiro, wax walba uma dhamaystiro.
Ninka maanta micnaha khaniis u yahay, haddana micnaha uu micnaha hadalkar uu ahaan lahaa camal, hadduu ahaan lahaa sidii Shiino Culi, hadduu aadi lahaa, dadka waa iska celin lahaa oo micnaha wuxuu dhihi lahaa khaniis miyihi, asagoo ah oo dhihi lahaa miyihi. Taas marka waxay sababtay in micnaha Ilaahay subxana watacaala uu ka baryo micnaha inuu dhinto. Dhimashadana camal qofka hadduu inuu micnaha isdilaadu damco, Ilaahay subxana watacaala sabab ayuu u yeelaa. Marka wuxuu hadda raadinaya micnaha sababta ayuu raadinayaa. Marka taas horta waxaa waaye halkaas aan micnaha uga baxayaa. Horta khaniisnimada horta wax wanaagsan ma aha totally, macnaha horta wax lama qali karo waan. Wallahi ani ma jecel inaan wax noocaas oo kale aan ka hadlo, laakiin haddana waxaan jeclahay dadka micnaha intay social media intay soo fadhiistaan had jeer ka hadlayaan khaniisnimada ka hadlayaan, micnaha qof baa khaniis ahay, hebel waa khaniis, haddana waxay wataan micnaha magac Soomaalinimo wataan, af Soomaaliya ku hadlayaan dadka noocaas ahaa. Marka waxyaalaha noocaas oo kale taas si micnaha bulshada oo micnaha sidee micnaha iskaga hortegi karnaa wax ayada ah, sidee uga hortegi karnaa, sidee micnaha bulshada uga wacyigelin karnaa, sidee dadka ayaga loo baabi'in karaa oo micnaha social media micnaha khaniis ba ahaadaan, laakiin haddana social media inta soo fadhiistaan ay ka hadlayaan, sidee micnaha looga daan karaa? Hadda Cilmi, wallaahi oo billah oo tala aniga ku taageersanay, sidii leelaan ku taageersanahay, because qofki micnaha haddii micnaha xumaantiis la keeno, wuxuu ka bixi social media ay ku bixi. War dumarka Ilaahay subxaana watacaala badiyey, maxaa u doorbiday adigoo nin rag ah oo rag ah in micnaha aad dumar aad isku madasho camal, in micnaha aad khaniis aa noqod, maxaa micnaha ku doorbiday? Waxaan la yaabay mid waxaa jira oo meelaha joogo, mar walba live soo galo, aniga khamiis baan ahay, dumar baan ahay, dareen mali asoo dhahay ayaa jirta. Qofka asaga maxaa, ninka asaga maxaa waaye? Midda kale horta number one wuu habaaran yahay, micnaha qof habaaran waaye, waa qof micnaha waalidiinta isoo habaareen, sababtoo ah qof number one Ilaahay uu ka caasiy waa qomluud waay. Tan saddexaad, ma waxaad moodaa adigoo inta ah waalidka micnaha Ilaahay subxaana watacaala kusoo caasiyey, adigoo micnaha waalidiinta adiga ku dhalan kusoo caasiyey, miyaad doonaysaa in micnaha dadka ay ku jeclaan? No way, dadka kugu jeclaanayaan. Waxaa noqonaysaa nin dadka ay neceb yihiin. Waxay noqon wax walbo xumaantaada ah ayaa micnaha banaanka la keenayaa. Waxaa arkaysaa farxad ma arkaysa, murugo ma oshii. Tan kale, war nimankan khaniisiinta oo social media ku jiraanow, waxaad ogaateen haddii khaniis aad tahay, annaga Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad muslimiin ah, lama helo qof dad noocaas oo u xun. Haddii inaga Ilaahay subxaana watacaala uuna xumeeyey, social media ha imaanina, guryihiina jooga oo khaniisniin meesha ka wata. Ilaahay subxaana watacala waxaa kala kulantaan baa leedihiin. Laakiin annaga waxyaalaha aan ka hor imaansan waxaa waaye had iyo jeer inaad soo fadhiistaan khaniis baana inaad dhahdaan, inaad Soomaali magac dignitida aad ku ciyaartaan iyo qowmiyadda Soomaalida inaad ku ciyaartaan, taas uma dul qaadanayno. Had iyo jeer baan ka hadlaynaa nimanka khaniisiinta ah waa inay micnaha social media ay isticmaalin. Haddii micnaha isticmaalayaan luuqadda annaga aan leenahay, ay ku hadlaan luuqado kale ku hadlaan. Seriously, wallah, waa sidii micnaha saxda nii sheeg ogaada. Ma doonayno in micnaha dad noocaas oo kale taa social media ay ku jiraan. Waxaan dhihi lahaa ani camal qof walba micnaha khaniis waxaa arkaa soo dhaca camal, sababta micnaha loogu goojinaya maxaa waay? Ninka asaga waa kow, wuxuu dhawaa ii dhaartaa, wuxuu dhahay dadkii baa naceen. Waa sax, Ilaahay baa micnaha Qur-aankiis ku sheegay camal inaa micnaha gaaja u dhimanayso, because micnaha xukunka micnaha gaalada kale taa leeda inaa gaajo u dhimanayso oo micnaha gaajo Ilaahay kugu dilaayo, in micnaha cabsi Ilaahay cabsi uu ku abuurayo bini aadan aad ka qabto, because xarig dhan baa goosi adigoo micnaha nin ahaa baa waxaa darbad inaad dumar noqoto. Qofka micnaha hadduu yahay labab, hadduu yahay xukun bile waa la xukmini, laakiin nin labab aan ahayn, nin gar leh, Ilaahay qurux siiyey oo micnaha suuradda aragtay Ilaahay subxaana watacaala siiyey oo kula camal anigoo afar buu Ilaahay ii baneeyey, life buu soo gelaya, wuxuu leeyahay waan mashquulsanaa oo duqeyga ayaan ku mashquulsanaa. Waa nin raga uwi ah. Marka kos micnaha cabsi micnaha Ilaahay kuma jirto, micnaha waxan shii ma lahan, waxan uu kuu sheegayo cay ma lahan ba sidaas koo siyaasa dhabteed uu la qabsadaybu fiir wax isaga. Marka dadka ayaga waxaan doonaynaa Soomaali Maxamedey inaad nagu taageertaan oo dadka social media ka bixino. Qof walba micnaha xumaan noocaas kale ku jiro soo bandhiga, social media ka baxo, was micnaha ha ka baxo TikToka, ha iska xiro YouTube-yaha ay leeyihiin, ha xiraan, cause of micnaha haddii qofka asaga micnaha aa qiriso, waxaa arkayay waxaa soo socdaa ka weyn Cilmi oo dhahayo micnaha waxaa waaye muuqaalaa laga hayaa waay, waan zil rabaa, micnaha wuxuu ka raadinaya naxariistuu Soomaalida ka raadinaya. Marka qof noocaas micnaha xarigee noocaas gooyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ceebtaada banaanka ayuu keenayaa. Waxaa tahay qof dhaalim ah, waxaa istaashaa in lagu dila ayaa istaashaa. Marka waxaan leeyahay micnaha qofka noocaas oo kaleta hiilo ma galo.
Markhaati ma galo in micnaha la istaaga, la sheekaysan mise live lala galo ma ahan. Dadka qaniisiinta micnaha live kula jiraan wax wanaagsan ma ahan, iska daaya waxaa noocaas kaltaa. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu dhahay qofku xun looma dhawaado, waa laga cararaa. Marka live micnaha dadka marka la soo gelayaan, aniga waxaan doorbid ahaan waxaan dhihi lahaa livekaa lala soo gelin. Waxaan aragnay qaniis micnaha asagoo qof ka sheekan camal qabiilkii saas waaye, wax noocaas kala soo sheeg ka sheekeynayo, asagoo waxaan ka sheekeynayo habka micnaha khaniis uu yahay, inta nin uu soo guursaday, wax noocaas oo kaleeta ah. Marka ma banaana micnaha inaa qofka live aad soo gashaan micnaha xumaanta micnaha tan markii anaga diinta markii aan nahno qof muslim maadaama aan nahay, haddii ay taa ayada qofka asaga uu noocaas ku kufriyey, micnaha fiiriya tan islaamnimada fiiriya oo diinteena fiiriya, oo micnaha inaysan waxaas munaasib ahayn fiiriya. Adigan waxaan kula hadlaya muslimka ah ee Soomaaliga ah ee luqadda af Soomaaliga ku hadlaya, ninkaa la sheekaysanayso, qofkaas wuxuu u baahan yahay in la bahdaa ayuu u baahan yahay, bahdila qof noocaas oo kaleta ah heer uu gaaro inuu asaga noloshiis dhaaf asagoo la dilin. Laakiin gift in loo gado, in micnaha la sabadgareeyo qof waxuu dhaha amal Ilaahay hadduu saa ka dhigay, maxaa u caanaysaan u daba taagantihiin? Waxaaba fir adig qofkan comment noocaas u qoraya waa qof noocma waay, nin khaniis ah, nin ragga oo khaniis ah oo dumar ah, sidee micnaha comment noocaas ugu soo qori? Marka waxaan leeyahay aniga shakhsin ahaan waxaan leeyahay oo mar walba aan taaganahay, dadka noocaas oo kaleta xumaanta aa ka heesaan, haddii adiga uu kugu dayay sida codka maana cilmi laga duubay, soo bandhiga banaanka keena. Taa eeda micnaha waxay sababi kartaa in qofka asaga uu social media uu ka baxo, inuu TikTok soo gelin, in micnaha uu Facebook iyo sidoo kale YouTube uu soo gelin, in micnaha lagu arki waayo sabada uu isticmaalayo, micnaha uu iska daayo. Taa micnaha waxaa inuu Ilaahay hanuun u keeno, micnaha uu saa micnaha dadka Soomaalida ee nacaan, dadka muslimiinta ee nacaan, in micnaha uu noqdo qof wanaagsan inuu Ilaahay ka dhigo. Hanuunka Ilaahay subxana wa tacaala hayaa. Aad baa umahadsantihiin daawadayaal, sida wanaagsan ee mar walba u xirantihiin. Taasi waxaan nooga hadlayay arrinta khaniisiinta oo micnaha aan kasoo horjeedo micnaha in wax noocaas oo kaleta aan social media ku arkan aan shaqsin ahaan. Aad umahadsantihiin. Insha Allah channel subscribe saara. Tan iyo intaan micnaha barnaamij kale ku kulmeyno, sida ay nabadgelyo.